بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Abwaanka waxaanu kala sheekaysan doonaa oo aanu ka wareysan doonaa arrimo isaga u gaar ah, sidoo kale xaaladda guud ee waddanka ayaanu wax ka weydiin doonaa hadduu Allaha awoodda lihi doono. Abwaan, waan ku faraxsannahay la kulankaaga. Kusoo dhawow istuudiyaha saddexaad ee warbaahinta Islaamiga Alfurqaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniguna runtii waa ku faraxsanahay inaan Alfurqaan iyo stuudiyaheeda saddexaad aan joogo, waana dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Marka hore, Abwaan Nageeye waa kuma? Dabcan tacriifkaaga xasuus qorka dibad wareeg ayaad ku sheegtay, laakiin dad badan oo daawadayaasha ka mid a ayaa laga yaabaa inaysan u suuragelin. Marka soo dhawow, waa kuma Abwaan Nageeye?
Cabdifataax Nageeye waa ninkan ku hor fadhiya weeye. Aniga qoyskaygu waxay ahaayeen dadkii hadda muddo hadda qarni ku dhow degay xaafadii Guryo Same Hargeysa. Aniga qofaana aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii 1960kii markii labadii jamhuuriyadood ay gumaystaha uu ka kacay Muqdisho iyo Hargeysa, dadkii Xamar yimid ee calankii soo qaaday waqooyiga ayuu aniga aabbahay ka mid ahaa. Markii dambe ee dagaalada iyo burburkiiyo waxaas ay waqooyiga ka dhaceen, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkaasi ay aada u burbureen, dadkii dhulkaa deganaa intooda ugu badan waxay u qaxeen dhulkan Hawda Reserved Area la yidhaahdabay inta ugu badan ay aadeen, oo deegaan ahaana ugu dhowaa, dad ahaana marka horeba ay aada maaragtay xiriir deegaan iyo dadnimo uu ka dhexeeyay. Marka anugu carruurtii yararayd ee intii qaxoontiga iyo qaranjabka iyo dhibaatada lagu jiray, dulcad iyo daroor iyo waxaas loo qaxay, dadkii meelahaas maaragtay ku dhashay ayaan ka mid ahaa. Qoyskaygu ay magaalooyinka dadkii ka baxay ay ku jireen. Waxaan ku dhashay degmada hadda la yidhaahdo Salaxley iyo oo caan ah, meel marka laga qabto Hawd bari ka xigta, deegaan kaloo Labi Sagaala la yidhaahdana, maxaa la yidhaahdaa, galbeed Hawd isagana ka xigta, tuulo yaroo halkaa ku taalo borderlineka xuduud beenaadka dhinaca talowga ee hadda dhulka Itoobiyaanku ay gumaystaan ka mid oo Camburaala la yidhaahdo. Dadkii qaxoontiyada iyo maaragtay sidaa loo kala qaxqaxay, halkaasuu aniga ay hooyaday, maxaa la yidhaahdaa, ay igu dhashay tuulada yare la yidhaahdo Camburaale. Degmo hadda gumaysto ay haystaan oo Daroor la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Dhulweynihii Awaara la odhan jiray weeye, dadku si fiican bay ay u yaqaanaan. Marka halkaasaan walaal ayaan anigu ayaan ku dhashay. Waqti bay markaa iska qaadatay burburkii iyo dagaaladii iyo wixii, maxaa la yidhaahdaa, wixii meeshaas ka dhacay magaalooyinka. Markii dambe dadku haddana guryahoodii oo burbura iyo dhulkii baa la iskaga soo laabtay Burco iyo Hargeysa iyo meelahaas. Dugsigii hoose dhexe Quracdheer ayaan dugsiga hoose anigu ka bilaabay Hargeysa. Dugsigii dhexe waxaan ka galay dugsi la odhan jiray Riis oo isaguna Hargeysa ku yaala. Dugsigii sare waxaan kaga baxay dugsi la yidhaahda Maxamuud Axmed Cali oo isaguna caano oo Hargeysa ku yaala. Waxaan ka mid ahaa ardaydii macadkii luqadaha ee Nuraddiin Intensive English Course ee ka faa'iideystay, maaragtay halkaas ka baxay. Madaarista Hargeysa ku yaalla qur-aanka ka faa'iideystay. Markii dugsiga sare aan ka baxayna waxaan ka mid ahaa arday fursad u helay in Ethiopia aadaan, Addis Ababa, oo jaamacad ay u tagaan. Waxaan qaatay markaa BA ama Bachelor of Art in Political Science ayaan sameeyey. Waxa weeyaan waa shahaadada koowaad oo la xidhiidha waxaana yidhaahdaan cilmiga siyaasadda ayaan sameeyey. Kadibna waxaan ku xigsiiyey masters oo journalism and mass communication, waxa weeyaan isgaadhsiinta iyo saxaafadda ayaan sameeyey. 2016 dhammaadkiisii ayaan markaa jaamacadda Addis Ababa University la yidhaahdo Aan walaal ka baxay. Hargeysaan ku laabtay markaa markii jaamacadihii waxaas ka dhamaadeen oo jaamacadaha Hargeysa ku yaalaan ayaan macallin ka noqday. Jaamacadda Hargeysa 2018-kii markuu bilaabmayay ama 17-kii markuu dhammaanayay, late December ama early January, oo ay bilaabayeen Faculty of Journalism iyo waxaasa macallimiintii lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha kale Hargeysa ku yaalana iyagana macallin ayaan ka ahaa. Inta badan waxaan bixin jiray koorsooyin la xidhiidha ama political science oo siyaasadda ama journalism. Labadaasaan ayaan waxyaabahan ardayda courseska aan waana buuxaan dee ardayda waa joogaan. Marka halkaasaan ayaan macallin ka noqday. Sidoo kale tababaro saxaafadeed iyo waxaasaan samayn jiray, maadaama uu fieldkan saxaafadda dad maaragtay xoogaa badan ay ku jiraan, haddana dadka takhasusaadkooda ahi ay si uun u yaraayeen runtii, welina ay yar yihiin. Markii dambena Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali National University.
Adigaa ku watee, goormaad usoo wareegtay magaalada Muqdisho?
Muqdisho waxaan imid Abriil 2017. Muddo 6 bilood ayaan joogay waagaas. Kadibna Hargeysaan ku laabtay. Saan hadda kuu sheegay, Jaamacadda Hargeyso markaa la bilaabayay December ayaan ka mid ahaa macallimiintii lagu bilaabay. Waxaan filayaa October ayaan ka laabtay waagaas Xamar. Kadibna waxaan ka maqnaa muddo ilaa iyo abrishii dambe 2018-kii. Haddana Abril 2018-kii baan mar labaad ayaan Xamar soo degay, anigoo markaan muddo ka maqnaa. Waagaa hore markaa 6 bilood baan joogay. Waxaan joogay Abriil 2017 ilaa iyo October. Marka dambena October 2017 baan ka tegay ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, 2018 Abriil. Abriil 2018 sidii aan markaa Xamar usoo wada degay ayaan ugu badnaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan macallin ka noqday. Kuliyadda saxaafadda xilliyada iyaduna iska curdan ahayd baan ku biiray. Markii dambena madaxa qeybta saxaafadda jaamacadda oo departmentkaasaan ayaa maaragtay ayaan madax qeybeed ka noqday. Halkaasaan ka howlgelayay. Deegaankaygu markaa wuxuunbuu ahaa ama Xamar ama Hargeysa. Ardayda ugu badan ee aan wuxu dhigi jiray jaamacadduna wuxuun bay ahaayeen kuwaa saxaafadda, iyo waxaa jira aragti weyn oo la yidhahdo formulation of public opinion, oo gadaal baynu laga yaabaa inaynu ka hadalno, laakiin bal raayul caamka sidii wax looga bedeli lahaa iyo maaragtay waxaa markaa ardayda saxaafadda ugu badnayd kuwaan ayaan aan wuxu dhigi jiray. Laakiin haddana kuliyadaha kale, maxaa la yidhahda, jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda oo kale, iyagana mararka qaarkood kalaasiyaan ayaan u bixin jiray. Marka kolley inahaasaan ayaan kaga bixi karaa su-aashaas.
Abwaan, muddo qiyaastii 100 maalmood ah ayaad ka maqnayd baraha bulshada oo dadku siyaabo kala duwan ay ku hadalhayeen, adigoo markaa uga tegay gabay iyo xasuus qorkii Dibad Wareeg. Xageed marka jirtay, halkeyse joogtaa hadda?
Horta dee baraha bulshadu nolol maaha, meel lagu noolaada maaha, meel maaragtay qofku lecture lifekiisa uu mararka qaarkood uu marsan karo wey. Marka markii hore anigu Soomaaliyun baan joogay, meel kale kuma noolayn. Haddana weli Soomaaliyaan ku noolahay.
Al-Shabaab ayaad la joogtaa marka?
Waa jiraa warkaas.
Maxaad ka soo doontay?
Waa su-aal weyn wey. Horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, anigu sidaan aaminsanahay, waxaa ka socda dagaal caalami oo midabo kala duwan leh ayaa dalka Soomaaliya ka socda. Dalkii Soomaaliya la odhan jirayna wuxuu galay xaalad balkanization. Balkanizationku waxa weeyaan in la qurbo, wax la qurbo. Su-aasha markaa ah maxaad Shabaab ka soo doontay, waxaa ka horeysa maxaad Xamar ka soo doontay? And I think that was the basic question ay tahay in la isweydiiyo. Maxaad Xamar u timid ayaa waxay ka horeysa maxaad Shabaab ka doontay. Anigu markii Soomaaliya ay gashay xaaladda balkanizationka, waxaa dhacay qoqob afkaareed, waxaa dhacay qoqob dadnimo, waxaa dhacay qoqob xataa qofku damiirnimadiisa maaragtay qoqob noocaas ayaa la galay. Balkanizationku waa in wax la qoqobo oo maaragtay global hegemonyga dhacay iyo super powerska iyo waxaa is ereeryanayaan, waxay abuureen Soomaaliya inay noqoto meel ay isha si weyn ugu hayaan. Marka burbur noocaas horta walaalow ayaa Soomaaliya ka dhacay. Marka Waxa yimid waxa weeyaan rag dantooda isku haysta. Ya, rag dantooda isku haysta.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa Soomaaliya meesha la yidhaahdo global powersku dee danahooda ilaashanayaan. Hadda diyaarad baa dusheeda ka guuxaysa hadda aan hadlaya anigu. Diyaaraddaa guuxaysa danteeda ilaashanaysa u joogtaa. Anigu dan hallayma u joogto, waayo anigu dan uma diranin. Saas daraaddeed nin Hadraawi la odhan jiray raxmatullahi caleyh ayaa maansoo hadda daakiraadeedu ay khaldayso ayaa wuxuu ku daray markuu ka hadlayay dunida iyo sida laysu riixriixayo, dadku isu riixriixayaan. Dheeraad nin waxaa walba adduunyadu intay saa usoo jirtay, dheeraad nin dooniye nin ku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jiray buu yidhi Hadraawi. This is the equation. Marka qolna dheeraad bay doonaysaa aadamaha, qolna xaqooday ku dhegan yihiin, waxay doonayaan waxooda iyo xaqooda iyo xuquuqdooda inay ku dheganaadaan oo aan la dhicin. Soomaaliya waxay ka mid noqotay markaa walaal, markaan hadalka kuu soo koobo, meelaha ay rag doonayaan inay dheeraad qaataan, ama maxaa next door ka bilow, dowladahan deriska ka bilow, global powerska kuwa la yidhahda ku dar, waxaasoo dhan waxa la yaala wixii super powers iyo hegemonic iyo waxaas raadinaya meel ay isha ku hayaan oo ay doonayaan inay dantooda iyo iyagu sida ay doonayaan waxooda ay ka fushadaan. Taasi markaa aniga waxay iila eg tahay, welina ay iila eg tahay, horena ay igula ekayd inaan aniga dantayda ahay, ummadayda, dadka Soomaalida, dadka muslimka dantoodu inaanay sidaas ku jirin. Saas daraaddeed baraarug baa aniga igu jiray ah xaaladdaasi inay tahay xaalad in laga hortago maaragtay mudan. Marka Hargeysaan joogay, mainstreamka afkaartu siday u taallay iyo wixii anigu aan rabay ay noqdaan isuma eegaanin. Taasaa markaa horta aniga Xamar keentay. Xamar waxay ahayd markii miyir qabka inoogu dambeysay meesha caasimadda inoo ahayd. Marka afkaar bal revolution in Soomaaliya ay baraarugi karto oo cadowga kala duwan ee magacyada kala duwan leh laakiin hadafka isku mida leh inta badan in laga horto. Taasaan walaal anigu Xamar maaragtay aan u imid. Saasaan Xamar ku joogay. Markaan kuu soo ururiyo warka, markaan warka walaal kuu soo ururiyo, gabay waxaa jiray la odhan jiray Dibad Wareeg, oo ay ku jireen gobonimo daraaddeed markii digasha ii gaadhay waxaan deydeyayay markaan dowladnimo waayay. Ya, gobonimo daraaddeed markii digasha ii gaadhay waxaan deydeyayay markaan dowladnimo waayay, dugaashiga cadaawaha markii darajo loo qaatay dhegihii daboolaa markaan daawo kala quustay, Soomaalida damiiriye markii fahamba loo diiday dildilaacan sii fiday markaan gooha damin waayey, markii uu dadaalkan wadiyo samihii duugoobay, dacwadii iyo islaamnimo markay hoosu dayi weyday, doodii iyo warkaygii markaan gabayadii daayey, diriir iyo culmooye markay hadal ka soo daashay, anigiyo duruufaha markay dani walaalaysay waxaan duurka awgeed u galay waa daliil adag. Dibad Wareeg 2021-kii wey. Halkaa markaa waxaa ku jira qofkii ehlul caqli wuxuu fahmi karaa wixii anigu aan Xamar ka rabay inaan ka dhiso. Mar kale waxaa ii muuqatay inaanay ka dhismi karin. Saasaan Shabaab su-aashaada jawaabteeda inahaas.
Waayahay, 100 maalmood ka hor waa tii dadku ay aada uga hadleen oo la falanqeeyey waayitaankaaga. Dabcan adiguna war qoraal ah ayaad ka tagtay. Dadkii kaa hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka, wasiirka gudaha oo kale Axmed Macalin Fiqi. Intabana way ku eedeeyeen ama way ku dhaliileen. Haddii warkaa uu ku soo gaaray, maxaad ka odhanaysaa?
Horta Cabdifataaxo, rag mabaadii buu ku kala tegay, warkuna inuu caddaado waa ama magacyada aad sheegtay ha noqdaan ama magacyo kale ha noqdaan. Horta ragni mabaadii buu ku kala tegay. Waxaa lagu kala tegay dalka Soomaaliya la yidhaahdo iyo ubadka yaryare hadda dhalanaya iyo mustaqbalka halkee loo hogaaminaya iyo sidee loo hogaaminayaaba horta walaal ayaa lagu kala tegay. Soo garan maysa? Maadaama taa lagu kala tegay, ninka maanta raalli ku ah in dalkayaga la qabsado, in diintayada la bedelo, in dadnimadayada la dooriyo, soo walaal garan maysa, ee nin intaa diidanna ya magacyo ugu yeedhyeedhaya. Waxaa jiray, alla ilahay halkaa intaanan dhaafin, waxaa jiray la gabay la yidhahda Ballan, gabay la yidhahda Ballan. Ballan wuxuu intii aan meelahan joogay, waxaan gabay sheegi doonaa intooda badan intaan meelahan hadda joogay 100-kaa maalmood sheegaysa wixii aan odhay wax ka mida wey. Ballan wuxuu ka hadlayaa ninka anigana baadi ii yaqaan.
Isagoo afhayeen Etoobiyaan ama afhayeen AMISOM ama gaalada soo duushay magacyada kala duwan leh dulcooda ku jiran, nin rageeda iyo dirciisu yaqaan magacu doonaa lahaa, kaa waxbaan kula ballamaya. Waxaa kaloo la ballamaya ninka dantiisa ilaashanaya, reer galbeed, dowladda deris oo halkan u jooga inay moogtay laba waxbaa isirdeeya. International lawga waxay ula baxeen iyo strategic national interest waa isirdiyaya caamada. Markaa sharciya waxbaa loo sheegaa inta badan, laakiin dowladahana waxaa ilaashanaya waxa weeye waa danahooda, national interestkooda strategiga bay ilaashanaya. Markaa dowlado iyo diyaarado iyo ciidamo iyo maxaa la yidhaahdaa dad ilaashanaya jiritaankooda, nin af Soomaaliya adeegayaasha af Soomaaliga ku hadla ee ninkaa ag jooga ee ninka meesha waxu socdaana diidanna magacyo u bixinaya, ninkaa horta waxbaa kula ballamaya. Kow, ninka diyaaradan lehna isna waxbaa kula ballamaya. Waa laba. Ninka inuu adeega af Soomaali ku hadla uu noqdo iska diiday isna waxbaan kula ballamaya. Markaa layla gabaygaasaan wax kaaga sheego si Ha.
Waa saddex ballan.
Wuxuu idhi: niman yahow dalkii baayacay ee sharaftii baabi'iyey, magacyada aad sheegaysa iyo inta ka agdhow. Niman yahow dalkii baayacay sharaftii baabiyey, niman yahow xaqii baalmaree gees isaga baydhay, niman yahow waxay ina badeen laga bogsoon waayey, niman yahow addoonsiga bartee biliga loo saaray, niman yahow bahaysiga kufriga buuni ku ahaaday. Buuniga waxaa la yidhahdaa PhD qofku markuu qaato maarata af Soomaaliya la yidhahdaa waa buuni. Bahaysiga iyo kufriga iyo la socodkiisa iyo la joogiisa ayay buuni ku noqdeen wey. Intaan barbaartiya shacbiga soo belbelinaya, tan dadkayga abaabulanaya ee waxaa iga kala daadsan iyo baylahdayda intaan isku hagaajisanayo, intaan barbaartiya shacbiga soo belbelinaya, berberiye dhulkii aan lahaa bixiya ciidayda, xabashiga bilaash ugu fasaxa Booramiyo Saylac, barasaabadii Herar la dhigay biilasha u geeya, Boosaasa iyo xeebihii cadow ku sii beera, Baydhabo wayaanaha qabsaday bahal walaalaysta, barxaddii Kismaayo Afmadow gaalo kula biira, federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya, federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya, baadariga Roomaan fadhiya Xamar ha soo booqdo. Waayo waa la kala tegey, mabaadii buu ku kala tegey. Baadariga Roomaan fadhiya Xamar ha soo booqdo, hadba daarihiisii burburay beesa kaga qaata, madaxweyne iyo baarlamaan baadil ku heshiiya, wallihii badhaysiga ahaa bacadka meeraysta. Kambeynka waxay ula baxeen wallihii badhaysiga ahaa bacadka meeraysta, hadba kii sanaatida baxsada boqor ka soo saara, prime minister iyo kii ku xigay beela ku lahaada, baqashada hoteelada qufulan been isugu sheega buu yiri. Hor hadda soo garan mayso, prime minister iyo kii ku xigay beela ku lahaada, baqashada hoteelada qufulan been isugu sheega. Nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteeya, nin kastoo balaayada ka diga warniyo jidkaasi kii ina dhaqaayay maaha yidhaahda, magacyadii iyo shaambadihii aa haysateen la dhaca, xor baa u tihiin. Nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteeya, berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarto. Waayo iyagu berri ma laha, iyagu berri ma laha, noloshooda berri kuma jirto, waa maanta wey. Nin markaa aan berri lahayn, nin berri la meel ma wada joogi karo. Marka wuxuu uhi: nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteey, berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarta, balwadaha gumaysigu yaqaan baratan raacdeeya, bakti iyo waxaan loo hamoon baari ku ahaada, gunnimada haddii baaqi hadhay berima gaadhsiiya buu yidhi. Gunnimada Hadduu baaqinimo yahay idiin harsan yahay oo wixii anaguna aan garanayo Soomaalina ay taqaanay aa ku dhex jirteen, ila waa la iswada garanaya, la isu dhuuman maaye.
Haddii baaqi haray.
Gunnimada hadduu baaqi idiin hadhay oo aad doonaysaan inaad ka qalin jabiyasaan, waa laydiin ogol yahay, berima gaadhsiiyo ka qalin jabiye. Horta nimankaa warkayga aniga ku aadan waa intaas. Waxaa kuu soo hadhay meelaha kale. Wuxuu ihi: ba'na waxaanu leeyahay kufriga soo baraarugay, Bush iyo Barack iyo hadduu Biden nala joogo. Waa saddex madaxweyne oo soo maray. Bush iyo Barack iyo hadduu Biden nala joogo, idinkaa buruud sheegtay iyo baawar iyo xooge, birmageydadii iyo adaalaayey bilistii iyo idinkaa badheedhahana yidhi col iyo baaruude. Bilaahi wixii aad rabteen waa barkumataale, ballan wuxuu inoo yahay dilkaa nooga barateene, seeftiiyo bilaawaha intaan kaaga boganayo, badda dhura ilaa naga bannada, badow u sheekeeya, dhulka booba, beeraha khariba, beledka aafeeya, biddo keena kii hore bedela, wax isku baandheeya. Warnimayow meesha idinkaa haystee, Wixii aad doontaan idinkuna biddo keena, kii hore bedela, wax isku baandhay, idinkana shaqadiina waata. Baana waxaanu leeyahay raggaa jooga buuraha ee Alla Ilaahay bushaariye wariye waa bayaan culuse baabullaahi iyo baynu nahay ciidankii bedele. Samir badiya, baahida dugsada, baraha xoogeeya, nafta bixiya, diinta u birmada, beegsi wacan yeesha, fulihii xaqiiqada ka baqay baaqa maqashiiya, baryadii Ilaahiya tashiga bila kusoo jeeda buu yidhi. Kaasna waxa weeye ragga wax iska celinaya ee doonaya dadnimadooda iyo dalkooda iyo diintooda inay ilaashadaan.
Waa saddexdii ballan marka way, laakiin Nageeyow, xaqiiqada marka loo hadlo dowladda federaalka waxaa ka mid ah siyaasiyiin wax soo bartay, qaarkood PhD da aad sheegaysay wata oo aad garanayso. Dadkaas aqoon-yahanada ah wax lagu qanco innaba miyaad ka weysay?
Waxna waa magacyo, waxna waa mabaadi. Anigu magacyo sheegi maayo. Magac waxba aniga maarata waxba macno gaara ma laha. Waxaa la sheegaya mabaadi waa. Waxaan ku uri meeshan laba fikir baa isku haysta. Waa fikir doonaya inaan sii jiro anigoo identitygayga iyo magacayga iyo diintayda iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda leh, iyo fikir kale oo doonaya dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha xoogga weyn waxay qaateen aragti ah ummadaha wixii aan iyaga ahayn in la burburiyo, dabeedna khayraadkoodana la boobo, diintoodana la bedelo, anshaxoodana la burburiyo, dadnimadoodana ciddii ka hor timaadana inay dhulka hoostiisa joogaan. Go'aankaasaa la qaata. Dadkan markaa aad ii sheegaysaa adeegayaal af Soomaaliya ku hadlaabay noqonayaan. Sababta waxa weeye waxa ay ka shaqaynayaan ma aha waxa danta waa ilmihiisa maaha, ilmihiisa maaha. Laba wax baa kala jira. Waxaa walaal jira wax maanta innaga, adiga, aniga, inteenna nool dan u ah, laakiin ubadkeenna u daran, iyo wax innaga inoo daran laakiin ubadkeenna berri dan u ah. Waxa maanta labadeenna inoo danta ah waxaa laga yaabaa inay tahay inaan contractiyadii iyo projectyadii iyo wixii iska qaadano, maaragtay, baabuur qufulan iyo guryo AC ka daaraya, nolol saasa aynu iskaga noolaan. Waxaa laga yaabaa inay taasi inoo dan tahay innaga, laakiin ubadkeenna u daran tahay, ubadkeenna way u daran tahay. Sidoo kale haddii maanta inagu aynu halganno oo wixii aan inoo qalmin iyo ninkaa dheeraadka doonaya yur la yidhaahdo, hadday doonto inaga haba inagu qadhaadhaatee, ubadkeennu gobannimo iyo sharaf iyo cisi bay ku noolaanayaan, ubadkeenna danu tahay. Soo garan maysa? Waxaaba kasii daran kuwa hadda jooga, wax ubadkooda u danana kama shaqeeyaan, wax iyaga u danana kama shaqeeya.
Maxaad saa u leedahay?
Dee main Itoobiyana fayeen loo noqdo iyo meelihii wixii aan sheegaya in laga shaqeeya, qofka damiirka leh ay ubadkiisa danta u tahay waa kee? Ma jiro, ma dhici karto.
Abwaan, waxaad ka hadli jirtay inta badan arrimaha Soomaalida, qadiyadda Soomaalida, wadaniyadda ayaad xoogga saari jirtay. Hadda maamulka aad ku biirtay ee Al-Shabaabna waa jihaadiyiin. See la isku waafajinayaa marka jihaadkii iyo wadaniyaddii?
Horta haddii aad uga jeedo wadaniyad, haddaad uga jeedo Soomaalida, dadka la yidhaha muslimiinta in la mideeyo, tafaraaruqa iyo burburka ay ku jiraan intii suurtagale laga dulqaado, haddaad taa uga jeedo oo Soomaali weyn ay taad ka wado iyo wadaniyadda, taasi waa noble idea, waa aragti dahabiya. Dadka muslimiinta la mideyna Soomaalidu ka mid yihiin. Haddaad wadaniyadda taas uga jeedo, anigu dowladnimada Soomaaliyeed aan raadinayay dowladnimo weysaysata weeye, midaan weysaysanin maaha. Dowladnimo weysaysata wey. First identity ama huwiyada ugu horeysa ee dowladnimada Soomaaliyeed ee raadinaynaa waxa weeye inay Ilaahay taqaano, weysaysato. Qofka Soomaaliga identityga ugu horeeyuu leeyahay waa islaamnimo. Islaamnimo identityga halkaasu ka bilaabmo. Marka dowladdii ama gabayadii aad sheegaysay ama waxaas la raadinayay waxay dowlad Soomaaliyeed Ilaahay taqaana, weysaysata, Soomaali weyntu ay noble idea ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, meeshii ugu dhaweyday waandir cashiirata kala aqrabiin, aanu kuwan ehelkayga aanu ururinaynay, maaragtay, intaas wey. Marka islaamnimo iyo Soomaali weyn in la raadiyaa waaba istaageerayaan ama isdiidayaan.
Waayahay abwaan, qofka sahan tega dadkiisa Been uma sheego. Waraa'idu laa yakdibu ahlahu. Maxaad aragtay markii aad timid wilaayaadka islaamiga ah?
Waay, waad mahadsan tahay walaal Cabdifataaxo. Horta dee markii waadeen imid maaha. Researchka marka la sameynayo taban waa yaqaanaan, maaragtay, School of Social Science dadka u badan si fiican bay u yaqaanaan. Anuu meeshan horaan indhahayga ugu arkay oo waan arkay. Fikir ahaan waxay u taagan yihiin intii aniga igaga filid waa akhriyay, ina waaqaca ayuu sheegay, ina taariikhda lasoo maray iyo sooyaalka ayaa sheegay. Marka haddii la yidhaahdo maxaad aragtay, alla ilahee maxaad aragtay intaan la odhan maxaa maqnaa horta ha la yidhaahdo maxaa maqan, ama anigaba idheh ama dadka kale dheh maxaa maqan. Waxaa maqan wax kasta oo ummadnimo ay lahayd ayaa maanta maqan.
Maxaa caddeen u ah?
Balkanizationka ka dhacay the Somali State, halkee weeye tuulo Soomaaliyeed oo maanta tuulada ku xigta dabka ka qaadata? Madaxdee weeye maanta madaxda Soomaaliyeed ee mustaqbalka berri ka fikiri kara? Tuuladee weeye tuulada Soomaaliyeed ee maanta ka madax bannaan faragelin ajaanib, ama mid ciidana ha ahaato ama mid warqadeer iyo diblomaat yaroo lasoo diro ha ahaato? Halkee weeye? Ma jirto, ma jirto. Laga bilaabo Kismaayo iyo gobolka Gedo intiisa badan, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, ilaa iyo Maxaas la gaadhayo, ciidamo Etoobiyana baa fadhiya. Maamulada meesha ka dhisanina nin waliba intuu maaragtay ciidamo ajaaniba isku dayday oo kursi ku fadhiistay buu boqor baanahay. Wixii Maxaas halka xaggaa ka xigana diblomaasi iyo maaragtay ambassador yaroo lasoo dirabaa ayaa lagu maamula. 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 17-kii bay ahayd, nin kastoo xiniyuhu gubaan markaan ka hadlay oo deegaanadaa jooga. Markaa walaal waxaa maqan ummadnibaa horta maqan, taas wey. Halkan marka waxaa jira gabay la yidhaahdo Gaafmeer. Gaafmeer waxa weeyaa nin wax eegaayo oo ya cilmi baadho wey, soo garan mayso. Gaafmeer markaa wuxuu soo ururinayaa maxaan arkay kow.
Oo wuu cusub yahay isagu, halkan baad ku samaysay.
Gabayadan aan kuu sheegi daayay halkan gabayadii aan ku curiyey wey, taas waa kow. Talabaad waxa weeye dadka halkan joogee dagaalamaya maxay raadinayaan? Waa laba, soo garan maysid. Labadaa ujeedda ayuu Gaafmeer ayuu soo ururinay. Haddii markaa aan qayb ka mida aan walaal kuu sheego, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahdo habow badan waa lagu dalbartaa, habow badan waa lagu dalbartaa. Haddii aad istira magaaladan ka tago magaalada inoo xigta tago, deedna shan jeer waddada kale dad kolba dhinac u socoto, maalintaa waad rafaaday, laakiin dhul badan baad baratay. Dad badan oo dhalinyaro ah oo sidaasa baa jira. Marka wuxuu yidhi alla ilaa gabaahiir bannaan, anigaabaa gabaygu maaragtay qaybta hore uu iga hadlay. Wuxuu yidhi alla ilaa gabaahiir bannaan gocasha waa liiday gunaadkii fogaaday iyo waxaan ciilis kala gooyey, waxaan wixii ciili kala gooyey gashi iyo markii aan xideer dhab ugu geeraaray goobyaal, markii aan waqtiga gacan ka soo waayey garbaduu, markii aan xujada geed walba u joogay guubaabadeydii markii layla garan waayey hadba gelin dhexaadkii markaan gogosha haaraamay guclo orod wixii aan tashiga gooni socotoobay hadba waxaan u gaafmeeri jiray. Waa waxa guda weyne, waa kaa godoodkii shacbigu helay godkiisii, waa kaa godoodkii shacbigu helay godkiisii iyo taariikh maguuraana ayaa dhaaxba gunudeene gelilyada wixii aad dhigteen laga gayoon waaye idinkaa adduunyada gilgilay labada geesood ee gobonimada Soomaalida magac u goyseena waxaan laabta uga guuxayaa. Gabaygu waa hiile, waa gogoldhigii maansadii iyo gibil xidhkaygii iyo marka hore salaan gaar ah baan soo gudbinaya. Inkastoo gudoodiga habeen guuro lagu raagay, inkastoo halyey geesii iyo gabanno loo waayey, inkastoo duruuf guunah iyo godoba loo qaatay, inkastoo gadaafiye dhib iyo guudi hadhi waayey, markii ay galoofowday baa gama adiideene, markii ay galoofowday Ayaa gamaa diideena garmadoobayaal iyo nin raga gumaca loo dhiibiye, hadba guuto iyo guuto iyo gulufku xoogowye, gabadanada iyo fooraha ugu gabowdeene, goobaha jihaadka iyo runtaa loogu gaamureeyo, galadaha Ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye, galadaha Ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye, guyaal iyo guyaal baa wakhtiga gaar u tiriseene, dhaxaa guhaadiyo afxumo eed ka gudubteene, dhaxaa hasheennii gurnayd godol tidhaahdeene, dhaxaa xaqiiqadan guracan gareerflayseene, dhaxaa gufaaciyo col iyo geylan huriseene, galdalooladii beenta iyo faankibaa go'aye, gaaladu wixii ay dhiseen laga gol roonaaye waa kaa gabaabseeyey waxay xoogga geliyeene. Afrikaanku way guurayaan maalmo gudahooda, guddoon faraxle iyobaa ku xigi dhaadashiyo guule, guddoon faraxle iyobaa ku xigi dhaadashiyo guule, gocor iyo midkii liita iyo fuluhu waa gowe, gaashaanka waxaa loo ogaan geesi diriireede, golcastiyo kaliilahaba waa loo gubtahanyoone, gaagaabsan mayne xilbaa guudka noo sudhane, ninkii garasho diidaba ninbaa meel ku gowriciye, gaagaalayaaliyo magaan waa la gees mariye, garbaduub waxaa loo xidhxidhi gaas dhagoolahae, gudcur iyo caddaba waa la miri labada gooroode, sooyaalka meeshuu ka galo guniyo caadkeeda asalkaba gurguurtiyey, intii gaalo naga raacday gumaadkii shisheeyaha intii ugu gargaaraysay, garmaqaatayaaliyo kuwii ina garaacayay umarada gumaysigu dhalaa qoorta laga goyne, galabiyo habeen baa la furan quruxdii goobweyne, gobtii reerugaas diini iyo guurtibaad heliye, gaajada waxaa kaa afurin golo ansaareede, gudoodiga waxaa lagu ballamay Xamar gunteediiye, gurmadkii saleebaanadiiyo garab ma weydeene, geediga waxaa lagu nagaan buurihii golise, iyagaa garaadadu midnimo gaarhka ka ahaaye, gacmo furan waxay kuu ogaantan iyo guumayse, guriga Hargeysiyo Burciyo guban intaa taalla, gaashaama waxa kaaga iman rag iyo gaadiide, ogaadeen gar duur iyo dhulbay geesh ka soo kicine, guda biirsiiye ciisayaal kuma gariifeene, gobannimo waxaa loola tegi Gaarisiyo hawde, innagaa galbeed iyo xoreyn gobolladeeni iyo guud ahaanba Soomaalidaa hiil inoo geliye, gacaltooye soo raagtay baa Herar la gaadhsiine, Gondariyo waxaa loo socdaa tan iyo Goojaame, Gumus iyo Gambeeluhuba way soo gadaal noqone, towxiidka waxaa loogu geyn gubadadoodii, gebagaba waxaa noo ahaan geeri sharafeede, hadba geesigii noo kacaa raadka sii guriye, gaalada intii soo hadhaa gibir la weydiine, gunno iyo heshiis beena iyo gows wax lagu qaato ha goblama islaamnimo ninkii gunya dhaafsaday. Waxaan markaa uga jeedaa gabayga Gaafmeer waxaa weeye inaanu xaggaasaan u soconnaa. Soo garan mayso walaal, maxaad aragtay? Waxaan arkay dad raba inay halkan u socdaan, raggaan arkay halkanay u socdaan. Tan waa wixii aniga awowgay raadin jiray oo ka horreeyay raadin jiray, waa wuxuu asalkaygu abtirsiintaydu halkay maray jirtay halkan weeye. Aniga abtirsiintaydu AMISOM iyo Uganda iyo Burundi iyo maaragtay balkanization waxaas ma marta. Aniga abtirsiintaydu waa tan.
Laakiin taariikhdu miyaanay bedelmi karin oo madaxda qaar iyo dadka qaar waxay yidhaahdaan taariikh beeyo waa la walaaloobay oo waxbaa isbedelay. Seed u aragtaa arrintaas?
Anigu dadka isdhiibay kuma jiro. Ninka doonaya inuu yidhahdo waxbaa isbedelay, dhinacii naga soo horjeeday waxba iskama bedelin, isagaa doonaya inuu anaga dhinacayaga wax ka bedelo. Siduu rabay inuu wax u bedelaana waxa weeyaan si isagana dilaysa, anigana i dilaysa, kuwa naga dambeeyana dilaysa. Soo garan maysid? Taariikhda lama qoro, iyadaa isqorta. Saas daraaddeed ninka yidhaahda waxaan doonaynaa in la bedelo waxaasi waa maaragtay waa siyaasadihii hore traditionalka ahaaye, maaragtay ummaddu waa inay integration iyo isdhexgal iyo waxwada waxaas, ninka waxaa sheegaya wuxuu rabaa inuu milmo, wuxuu rabaa in nala liqo. Waad fahamtay? Haddaa nala liqo in yar baa na soo jeeda, annagu ma rabna in nala liqo. Soo garan maysid? Marka ninkaasi ninkaan mabaadida ku kala tagnay weeye.
Waayahay, dadka sida gaarka ah uga hadla arrimaha halganka ama xaaladda waddanka gan, gaar ahaan dadka kommentiyada kaasoo dhiibtay oo kale marka la fiiriyo, waxay qaarkood leeyihiin Abwaan Nageeye dhibaatada meeshay ka jirto waddanka waxaa ka mid ah waqooyiga, halkaas muxuu jihaadkii iyo halgankii uga geli waayey? Maxaad ka oranaysaa su-aashaas?
Aragti gumaysi weeye. Qofka Soomaaliga ahee dadka qaarkood waxaa laga yaabaa si aan ku talagalahayn ama aan fahmahayn inay dooda noocaas uga soo baxdo, laakiin aragtida asaliyan aragtida sidaas ahay qofkii ay doontaba ha ka timaado, qof ahlulcaqliga, Qof maaragtay aan faham badan haysanin, qof ku talagelaya oo dan isagu kale, siday doonto aragtidu ha ku timaado, laakiin aragtida lafteeda aragti gumaysi weeye. Waa aragti doonaysa inaynan labadeenu dabka kala qaadanin, ee sacii madoobaa iyo sacii caddaa iyo wixii sheekooyinkii Soomaalida ay wax noqdaan. Taas wey. Waxaa walaala ku xiga, marka la dhiganayo Introduction to Political Science, waa galaaska ugu horeeya ardayda School of Political Science markay isdiiwaangeliyaan, chapterka koowaad ee loo dhigo marka political science iyo waxaas loo sharaxa iyo waxaas loo sharaxo, subunitka ugu horeeya loo dhigaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo elements of state. Waxa weeyaan tiirarka ay dowladnimadu ku istaagta wey. Soo garan maysid? Kuwa securityguna waxaas wax u dhow bay qaataan. Maxaa elementska? Waxaa elementska marka aad doonayso inaad nidaam samayso, markaad doonayso, waxa koowaad waxaad u baahan tahay dad. Soo garan maysid? Inaad dad haysato. Markaad dad hesho, waxa labaadeed u baahan tahay waxa weeye waa dhul, waa territory, waa meeshii fikirkan iyo aragtidan aad xambaarsan tahay aad ka hirgelin lahayd. Marka waaqaca Soomaaliya, markaa qofka maanta fahamsani ya wuu fahmi karaa sababtaan anagu halkan u joogo. Dadka halkan dhulka deegaanadan Ilaahay maaragtay uu ku beeray, Ilaahay sharaf buu ayuu gaarah buu horta siiyey dadka dhulkan degan. Halgan diintooda lagu badbaadinayo oo dadnimadooda lagu badbaadinayo oo maxaa la dhaha jiritaankooda dambe lagu badbaadinayo, inay dhulkooda kusoo dhoweeyaanoo Ilaahay ku bulaaliyo dadkan, Ilaahay sharaftaasuu horta siiyey. Ilaahay baana cid doona sharafta siiya. Taas waa dhulka intiisa kalena waa loo socdaa. Soo garan maysid? Marka qofka fahamsan sida state loo sameeyo iyo sida maamul loo dhisay iyo sida aragti loo riixaa, ya elements of state qofka fahamsani, walaal, dooda ah muxuu hebel halkaa u tegey, doodaasi sidaas maaha. Nabi Maxamed sal alay slam reer ma ku ahaa? Reer ma ku ahaa? Tiirarkiisii dowladnimo Maka way ku dhismi kari waaye. Soo garan maysid? Tiirarkiisii dowladnimo xaggee ku dhismeen? Madiinay ku dhismeen. Marka tiirarkiisii dowladnimo markuu Madiine ku dhiso, Ilaahay Madiine maxaa la yidhaahdaa uu maaragtay arrintaas ku sharfay, ayaa markaa Islaamku uu halkaas ka bulaalay, uu meelaha kale iyo adduunkii uu markaasaa Makana la tegey. Marka waxaa weeye qofka sidaa u fikiraya, wixii doontaba isaga ha ka ahaate, laakiin aragtidaas aragti dhaladaho qof Soomaaliya leeyahay. Meeshaan joogaa waa Soomaaliya, meeshaan u socdaa waa Soomaaliya, meelo ka durugsanna waa u soconnaa haddii Ilaahay yidhaah. Soo garan maysid? Marka walaal waxa weeyaan muxuu hebel halkan u tegey, muxuu halkan u tegey, suurtagalnimo wax la yidhaahdo ayaa wax lagu dhisaya. Suurtagalnimada marka qofka raba inuu wax fahmaa waa fahmi karaa. Waa sidaas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay abwaan. In badan ka hor waraysiga waxaan akhriyey gabayadaada, qaar waan daawaday. Waxaad xoogga saartaa xabashida. Xabashida maxaa ku daba dhigay?
Walaal, waxaan is leeyahay xabashidu horta gobolkan Geeska Afrika la yidhahda waa gobol aada u muhiim ah, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, strategy ahaan. Waa maaragtay waa gobol ethnicity kala duwan, dad maaragtay afafkoodii, qoomiyadahoodii, waxoodu kala duwan yihiin. Waa very fertile land, waa dhul maaragtay khayraad badani ka buuxo, very strategic wey. Saas daraaddeed gobolkan inaga taariikh dheeroo inaga horreysay baa jirto, inagu hadda taariikhda bilaabi mayno. Nimanka Xabashi la yidhaahdo waxay calanka u sidaan kow diinta Kiristanka calankeeda inuu saydareeyo dhulkan, hamigoodu waa kaas. Anigana hamigaygu waxa weeye haddaan Soomaali ahay calanka Muslimka ee tawxiidka labaa sidaa. Horta taa waa isku haysanaa annagii Xabashi iyo wixii la socda, danla waa isku haysanaa. Soo garan maysid? Marka taariikhda dheer oo dhan waxay noo sheegaysaa waxa la isku haysta waxa weeye waa dal iyo diin, labadaasaa la isku hayaa. Waxay rabaan dadnimadooduna inay korayso, diintooduna korreeyo. Ayagana waxay rabaan inay diinteeduna korayso, dadnimadeeduna ay korayso. Midba wuxuu rabaa inuu kakala liqo. Soo garan maysid? 100kii sannadoodii ugu dambeeyey, intii horeba marka laga yimaado, 100kii sannadoodii ugu dambeeyey wixii doonaaba ha sababaan, laakiin Soomaalidaa la riixay ayaa la riixay. Waa ta maanta markaa qof Soomaaliya ka keeni karta maxaa la yidhahdaa waxyaabaha dee maqmaqlaysa kartee faraha badan le aad maaragtay maalin walba aad maqasho.
Saas daraaddeed walaal, waxa weeyaan aniga wixii awowgay uu difaacanayaan difaacanaya, soo garan maysid? Wixii awowgay uu difaacanaya, taariikhda dheere aanu leenahay, wixii ay noo dhigtay ayuunbaa su-aashaadi weydiisay haddaan jawaabteeda weeyaan walaal. Waxaasaan daba socdaa anigu, soo garan maysid? Iyaguna way daba socdaan, iyaguna way daba socdaan, waxooday rabaan inay hirgeliyaan, aniguna taydaan rabaa inaan hirgeliyo. Markaa taariikh baa noo dhaxaysa, diin baan isku haynaa, dal baan isku haynaa, dad baan hadda isku haynaa, soo garan maysid? Isu awood sheegasho, assimilation. Iyaguna waxay rabaan inay annagana milaan, annaguna waxaan rabnaa inaan iyaga milno. Waa sidaas walaal.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan dhex muquranaynaa waraysiga aanu la yeelanayno Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Abwaan, hadda waxaa taagan arinta badda Soomaaliya. Heshiis Xabashidu waxay leeyihiin bad, deked, dhul ayaa naloo saxiixay. Maxaad ka odhanaysaa? Seese u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa sidii qof Soomaali ahoo miyir qabaa uu u arko ayaan u arkaa. Waa arrin halis weyn leh, soo garan mayso? Waa arrin ay tahay inaanu qof Soomaaliya yeelin. Waa arrin diiday in maanta anigu aan yeelo. Runtii wax aada u qaraar weeye. Saas daraaddeed jiilkii Soomaali ugu gunsanaa taariikhda inta la garanayo ayaan aniga iyo adiga iyo inta maanta noole aan noqonayna haddii waxaasi suurtagalaa. Markaa qof kasta oo Soomaaliya oo miyir qaba wixii uu ka aaminsan yahay aan ka aaminsanaa. Waa meeshii la rabay in waqooyi lagu liqo, kadibna Soomaali oo dhan lagu liqo, kadibna taariikhdii hadda aan sheegayay la kala difaacanayay, aan aniguna kor u socday, isaguna hoos iyo xeeb u soo socday. Meesha maanta doodu ka taagan tahay waa Zaylac. Marka waa Ruush iyo Maraykan waa oo ku kala murmaya Moscow iyo Washington. Waxay la mid tahay hadda aragtidan ninka la yidhaha Putin oo Washington dul fadhiista, oo dadna nin Maraykan la weydiiyo sideed u aragtaa in Washington uu Ruushku yimaado, saas oo kale occupation, soo garan maysid? Marka saasaan walaal anigu ayaan mana in la yeelana maaha. Qof Soomaali inuu arrintaas yeelo maaha, ma suurtagal maaha inuu qof Soomaali arrintaas aqbali karo.
Dhibaato ay leedahay?
Hadafku waa in Soomaalida la liqo, waa in nala liqana dee ma rabno. Jiritaanka waa identitygayagii, identity. Mahmaah aan fiicnayn baa jirta, laakiin Soomaalida ku mahmahaan waxay yidhahdaan: "Nin gabadhaada rabaa inantaydaan ku siiyey guurso, kuma jooganiyo." Soo garan maysid? Waxaa la rabaa deked wax lagala soo dega maaha, waa dhul iyo bad la qaato. Soo walaal garan maysid? Anna wax la qaata mahay. Marka Etoobiya waxay rabto waa waxa aan kuu sheegayo, waa waxaan kuu sheegaya. Marka qofkii Soomaaliya arrintaas isku daya inuu aqbalaa, dhimashadiisi buu gacantiisa ku saxeexay.
Marka ma u qalantaa? Muusoo kale wuxuu yidhi diyaaradda Etoobiya oo kale ayaa waxa sheer nalaga siinayaa, caalamka ayaa nalala garabgelayaa. Arrimahaas ma u qalantaa baad is leedahay heshiiska, mase loogu garaabi karaa?
Walaal, maaragtay, frankly speaking, dhul horta aan si rational ah aan u wada hadal, dhul la bixiyo ama maxaa la yidhahdaa, bad la bixiyo sani weyn. Marka dad la siiya, xaggee la aqoonsanayo? Ethiopian Airlines iyo maxaa la yidhahdaa, sheerar xaafada iyo hebeliyo magacyo maaragtay lagu qaato. I think maaragtay that's a crazy idea. Waa arrinaan aan qof Soomaali aanu maqli karin, aanu maqli karin.
Madaxda dowladda federaalka marka taa laga yimaado aad bay arrintan uga hadleen, weliba si kulul. Waxay yidhaahdeen waan ka difaacaynaa baddeenna. Seed u aragtaa arrintaas?
2011-kii ayaan gabay tiri la yidhaahdo Weli lama xoroobine, adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday. Xalay tafiidkiiyo xabashigu wuxuu soo wadaa xulafo shaydaane, waa xeebahaygii waxay niman xaraasheen nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye, waa xeer inoo yaal. Haddaa xamari lowdaane xaragana ma naawilo. Intuu xaal sidaa yahay, mar haddii xakamihii go-oo la isxiniin taabtay, xarakooyinka adigu ogtahay malahu xaaraan. Waxaan ka wadaa waxa weeye, waxaa la isku haystaa dilaalka yaa qaadanaya. Heshiis baa lagu yahay Soomaaliya in la iibiyo. Soo garan mayso walaal?
Yaa ku ah?
Wixii aan ka hadlayay waanay kugu dhi, dadku waa kala baxeen. Markay dadku walaal kala baxeen, rag uu mabaadii ku kala tegay, wixii adeegayaasha af Soomaaliga ku hadla aan kuu sheegayay waxay heshiis ku yihiin in Soomaaliya ay dilaal ka qaataan oo iibiyaan. Heshiis bay ku yihiin. Waxaa laysku haystaa waxa weeye dilaalka yaa qaadanaya, yaa dilaalka qaadanaya. Marka niman dilaal isku haysta ayaad magacyadooda, Cabdifataax, iigu celcelinaysaa. Mabaadi iyo aragtiyo dal difaac iyo dowladnimo difaac iyo ummad difaac ma aha, laakiin waxaa laysku haystaa maaragtay dhadhamada meeshaas ka imanaysa iyo maaragtay sida ay kala noqon karto.
Waata qadiyadan marka dadka Soomaalida ah aad bay uga hadleen, dareenka ay ka bixiyeen iyo siday uga hadleen, maxaa kaaga baxay?
Dadka Soomaalida ah si guud waa bogaadinaya dareenkii arrintaas ay ka muujiyeen, waa bogaadinaya. Waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin iyagoo oo goob jooga in dhaxalkooda la qaybsado, iyaguna ay gudnimo iyo dullaysi iyo gumaysi ay ciiddooda iminkaba way ku jiraan, waxaa ka daran ay ka dhacaan. Dadka si guud waa bogaadinaya, dadka reer waqooyina si guud iyo si gaaraba iyagana waa bogaadinaya ee arrintaas ay gondahooda la doonayay inay ka bilaaban. Soo garan maysid? Laakiin intaasi kuma filla. Anigu waxaan qabaa intaasi ma ku filla. Waxaa ii muuqata dadku weli inaanay fahmin halistu inta ay leeg tahay, halistu inta ay leeg tahay inaanay weli dadku fahmin baa ii muuqata. Saas daraaddeed waxaa jirta odhaah aada u caan baxday oo maaragtay ah, Ethiopiyaanku waxay rabaan iyagoon xabad ridin inay waqooyi qabsadaan, iyagoon xabad ridin inay waqooyi qabsadaan, demographic change inuu dhaco. 2015-kii ahayd markii aan gabaygii dhayga tirina, dadku rabana intaa waa ka hadlaayeen waxa socda. Saas daraaddeed khatartu inta ay leeg tahay dadku inaanay weli wada dareemin oo miisaankaas aanay helin ayaa horta ii muuqata. Gabay baa waxaa ku jiray la odhan jiray Goobyaal 2022-kii. Adduunyada guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho diidaba, rag baa doorta geeride, gobonnimo ninkii doonayay geesi baa kacaya, marka gowrac lagu aarsaday guuli dhalataa, waxa taalla guudkeeda sudhan gororku waa dhiigi. Adduunyada walaal marka sidan oo kale ummaduhu ay isugu gardaroodaan ee damacu halkan oo kale uu gaadho, rag baa niyo naftooda huro oo dhiigooda ummadooda ku badbaadiya. Wixii marka maxaa la yidhaha school of realism, the power politics wey, waa muruq iyo cudud iyo inaad wax iska celin karto. Saas daraaddeed waxaa walaala ii muuqata dadku aragtiday qaateen waa maaragtay waa ku bogaadinaya, laakiin diyaar garow baa lama huraan. In la diyaar garoobo, la diyaar garoobo, la diyaar garoobo ayaa walaal lama huraan. Nimanka hoggaanka waxaan leeyahay, niyo kolley cimri uma hadhin, inaanay ceeb ka tegin oo aanay ummaddaa ceeb uga tegin ayaan iyagana u sheegi lahaa haddii ay maqli karaan.
Ceeb noocee ah? Sidee ceeb uga tegayaan ummadda?
Walaal, in Zaylac maanta la qaato anuu ceeb ka weyn oo qof Soomaaliya ku dhici lahayd ma aqaano. Markaa ninkii taa hormuud ka noqdo wuxuu ka tegay waxaan qof isaga ka horreeyay ka tegin.
Waa tahay abwaan, waxaan ku soo jirnay arrinta badda iyo Itoobiyaanka. Qadiyadan Zaylac iyo badda wax gabay ah oo aad ka tirisay ma jiraa?
Walaale, waxaa jira gabay la yidhaahdo Dhabanahays. Dhabanahays la yaab wey, la yaab wey. Waxaa lala yaaban yahay waxa maanta maaragtay Soomaali dhulkeedii ka dhacaya si guud iyo si gaara arrintaa hadda aad carabka ku dhufatay. Markaa gabaygaa Dhabanahays la yidhaahdaba ayaa jira.
Muxuu si gaar ah diiradda u saarayaa?
Dee nin dhabanka iyo gacanta isa saaray, nin yaaban horta weye, taas waa kow.
Waa nin aan fariirsan.
Ta labaadna waxa weeyaan dadka arrintaas ay khuseysay Soomaalida si guud, si gaara dhalinyarada oo ah dadka maanta mustaqbalkoodii uu taagan yahay, waxaasi iyaga ay khatarta ugu weyn ku yihiin, dee xooggii dalka iyo ummadda iyo dalkana maaragtay ah, inay waxaa iska diidaan. Intaasuu walaal ku saabsan yahay. Marka Dhabanahays wuxuu yidhi: shareecada ninkii dhinac maray iyo dhoohan keligeedee dhugmanimaan lahayn iyo ninkii dhuuntay, haa, shareecada ninkii dhinac maray iyo dhoohan keligeedee dhugmanimaan lahayn iyo ninkii dhuuntay haw cabanee dhal shisheeye iyo kii habraday lama dhegaystaana dharaariya wixii nool tashigu iga dhammaan waaye, ma dhakoolo ruuxii niyada hawli dhibaysaaye, dhafarka iyo soo jeedku waa dhaaxa abidkaye, hadba waxaan la sii dhololayaa dhaawacaan ahaye, dhafooradu waxay ila goteen waan dhadhabayaaye, waa dhabanahays xaajadan dhuux ku leeyahay. Nimanbaa dhudhuubada ka riday sidigtii dhaameele, dhaxalkeenni bay tuuganimo dhaqaya siisteene, iyadoo wixii hore u dhacay dhiidhi hadhi waaye, saakana dhibaatadu hadday tarihii soo dhaaftay, xeebaha dhammaantood haddii xabashi loo dhiibay, hadba koran la dhaansaday haddii dhidar la muuneeyey, hadba koran la dhaansaday haddii dhidar la muuneeyey, alla ilahay dhigaaliyo war way kala dhaqaaqeen. Macnaha hadal xilligeeda waa dham. Dhalinyarada Soomaalida ha wuxuu yidhi: hadba koran la dhaansaday haddii dhidar la muuneeyey, alla ilahay dhigaal iyo war way kala dhaqaaqeene, dhalinyarada Soomaalida ay hay dhaliiline, dibadaha kuwii dhoofay oo waa fariin dhabahe, mar haddii han lagu dhaato iyo teeni dhicisowday, dhacdiidka iyo jiifka waa soo dhadhamiseen. Warniyu haddii maaragtay iska fadhi iyo iska waxa yihiin waa la soo dhadhamiyey, dhacdiidka iyo jiifka waa soo dhadhamiseene, ficilkiinni baan dhowrayaa dhumucda weynaaye, waxba yaan caleentii la dhilana ku dhacanteene, waxba yaan dharaariya habeen muran ku dheeraane, waxba yaan adduunya la dhaqan dheefta xoolahae, waxba yaan dhaqaaliye la helin dhegiyo maamuuse, waxba yaan aroosiyo la dhigan dhaadashada Guure, waxba yaan dhabeel iyo la qabin dhudi filkeediiye, dhadig iyo labood hawsha way naga dhaxaysaaye, hadal dhiga dhufaysyada camira daaya dhalanteedka, dhayal diida hawsha u dhaqsada socodka dheereeya, dalka dhiciya dhiilada u kaca dhamacu taagnaada, dhagaraha gumaysigu yaqaan dhabu daraaseeya, dhalalaabadiiyo sheekadii dhinac ka weydaarta, dhiifooni kama maarantee dhiir run uga dheeraada, gunbaa dherega lagu seexiyaa dhuuni ka ahaada, gubannimo dhib baa kaa xigtee samay ka dhuubnaada. Soo garan maysid, gunbaa dherega lagu seexiyaa dhuuni ka ahaada, gubannimo dhib baa kaa xigtee samay ka dhuubnaada. Halla waa dhambaal aanu diray dheegga xabasheede, cid ku soo dhoweysa iyo haddaad dhaanta filanayso intaad dhulkayga iska qaadato, dee haddii aad is leedahay waa lagu dhaantayn doonaa, sacabkaa lagu garaaci doonaa. Halla waa dhambaal aanu diray dheegga xabasheede, cid ku soo dhoweysiyo haddaad dhaanta filanayso, uma dhega nuglaatiyo haddaad daraqna moodayso, dhawaaqiina iyo sheegashadu nooma dhaadhicine, dhasalaalaq iyo baanisuhu way iska dhalanteede. Waa isu soo baxay oo bad baanu helay, wax badan baa laga soo sheegay nimankaas aynu hadda hadalhayn. Dhasalaalaq iyo baanisuhu way iska dhalanteede, dhulka iyagu agoon maaha iyo dhaxalka yaallaaye, guutooyinkii loo dhisaa dhooban furimaaye, dhalandhoolka iyo raacdaday gocasho dhuubteene, dhirta iyo waxay weheshadaan dhaxanta jiilaale, kumanaan iswada dhaarsadoo dhiiran baa maqane, naabaallada dhacaya iyo dhamacda baaruuddu, axdigaynu meel dhiganay iyo dhimasha weeyaane, dhiig iyo waxaynoo ballana diliya dheecaane. Nimankaa badda doonayana fariintaydu waa intaas, dhalinyaradana intaas kale.
Waa tahay abwaan, waa gabay runtii aada u dhumuco weyn. Waxaad ku baaqday in hadalka ficil loo bedelo ayaad ku baaqday. Intaanan horay usii socon gabayga, horta adigu halkeebuu kaa soo galay? Waa tii la oran jiray, haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin.
Asaan oog jacayl iyo kalgacal kugu ijbaaraynin, afka unbaad ka leedahee tixuhu arar ma yeeshaan. Halkee kaa soo galay gabayga?
Cabdifataax walaal, marar kalena waxaan u malaynayaa inaan sheegay. Horta gabaygu waa iska heyba un weeye. Hadduu ahaan lahaa wax ninkii cadhoodaaba uu gabyi karo, dad badan oo cadhaysan baa jooga, waxba kasoo bixi la'yahay. Soo garan maysid hadday maaragtay dhaxal iyo maaragtay dadkii kaa horreeyey waalidiinta ahaayoo gebi jiray ay tahayna, waxaan is leeyahay reere gaarahoo gabyaa unbaa Soomaalida ku jiri lahaayoo dee iyagu kala dhexdhexla oo mid aabihii gebi, mid awogii gebiyo, deedna sidaa maaragtay. Waxaan iyow is leeyahay waa iska hibo, waa qaybaha Ilaahay dadka wuxuu qayb qaybi, qayb ka mida halkaa meel uma dhaafin karo, halkaa meel uma dhaafin karo.
Waa tahay. Markii la rabo dee in wax la bedelo, dadku waxay leeyihiin dad iliid ah oo hormuud ah oo dadka hogaamiya, culimada ka mida, aqoon-yahanka ka mida. Maxaa fariin ah oo dhinacaasna aada u diri lahayd?
Anigu waxaan is leeyahay horta waa la qasban yahay, waa la qasban yahay. Qof kastoo si rational u fikira wuxuu arkayaa maanta waaqica hortiisa yaalla in la qasban yahay. Optionskan haysanaa ma badnaba, optionna badanoo aan kala doordooranno ma haysano. Haddii danta guud ay burburtona mid gaarhiniyo ma jirayso, suurtagal maaha inay jiri karto. Optionadaan haysano oo dhanna way soo urureen, ilaa inta ugu badan leh ayay soo urureen. Waxaa jiray gabay intii aan hadda meelahan joogay qayb ka mid a, caawa gabaygaas ma kuu marin doono, laakiin qayb ka mid aan kuu sheegi doono. Wuxuu ku saabsan yahay haddii waxa jira ay sidaa usii jiraan ay ahaadaan. Waxaa la yidhahdaa qof kastaa jidka uu ku qasban yahay maaragtay. Wuxuu inta Hargeysa kufrigu Xamar ka heesaayo, hooyaalaydii gabayga iyo dhaaftay hadalkii iyo hagardaamo kama dhowrsato iyo hadiya laayaani. Meeshaan u socda waa halkaas. Ya waa lagu qasban yahay meeshaan ku leeyahay. Hagardaamo kama dhowrsato iyo hadiya laayaane, hoombara waxay soo wadaan kali hor joogaayo, hoosaasintaa nagaga daran soo hulaabsiga. Ninaan ogahay ninkan duulimaadka igu ah inuu la socdo ayaa wuxuu rabaa inuu iisoo hulaabto, ii hoosaasiyo cadow. Waa raggii hadda aad sheegaysa, hebel baa baaq soo saaray, hebel baa waxaas hoosaasin. Hoosaasintaa igaga daran soo hulaabsiga ee gobonimo dableel lagama helo, waana la hubaaye. Hanta toobsi kama maarantiyo higil colaadeede, markii ay huluulaha gashaan huray naftaydii, heec iyo magaan dowladnimo kuma halleeyeen. Nin wax lagu halleeyaa niyuu jira? Heec iyo magaan dowladnimo kuma halleeyeene, anigubaa hantaaqiyo dhib iyo jiidhe, halistii iyo harka galay habeen iyo dharaar waan hamiyayaay. Habaqlahan isdhaafiyo warkiiyo hugunka yeedhaya, hal xidhaalahiyo sheegashada lagu haliilayo, hanjabaadda iyo baanisaha hilowga ciideenna, waxa la isku haystaaba waa sidigti hoobaane. Soo garan maysa? Waxa la isku haystaaba waa sidigti hoobaane, waa lama huraan. Ya waxa la isku haystaaba waa sidigtii hoobaane, waa lama huraan dhiigga iyo hiilka diriireede. War ma garata Cabdifatax warkay walaal? Waa lama huraan, optionadu ma badna, waa lama huraan. Marka walaal waxaan uga jeedaa gabaygu waa dheer yahay oo mar kale
Waxaad leedahay dagaal baa qasab ah.
Walaal qofka waa la qasban yahay, macnaa options kuma badna. Qofkii isagu surrender samaynaya, isdhiibaya, hoggaansanaya ma ku jiro waxaan ka hadlaya.
Laakiin xal kale, siyaasadda ayaad soo baratay. Adduunka mararka qaar siyaasadda ayaa wax lagu xaliyaa, diblomaasiyadda wax lagu xaliyaa. Fursaddaas ma haysana miya haddaan nahay Soomaali?
In diplomatic relations marka la leeyahay, maaragtay, bilateral ayaa wada hadlayo, wax isu sheegayo oo negotiation samaynayo, maaragtay, isu tanaasulayo. Horta waa power balance inuu jiro, waa principleka koowaad, waa kaas, in labadaa qolo inaanay qolo moodahayn inay qolada kala liqi karto. Ciddaad ugu leedahay markaa diblomaasiyad waxa lagu xaliya waxa weeye waa cid aaminsan inay iliqi karto. Marka qof rababa inuu iliqo, sidee buu negotiations iyo maaragtay mediations iyo maaragtay gorgortan seen u wada geli karnaa? Wuxuu rabaaba inuu iliqe. Horta dee waa inaanu horta waa inuu halkaa taga dee. Eeg meesha la isku haysta marka dee Zaylac wey, soo garan maysa? Markaa nin Zaylac igu haysta walaal, wada hadalka dee iiga furan, nin gurigayga igu haysta iyo caruurtaydii iyo maxaa la yidhahdaa ma u malaynayo. Marka waxaan ujeeda walaal waxa weeye waa lama huraan ya dhiigga iyo hiilka dariireed meeshaan u socday, maaragtay gabayga hadday xusuusisay halkaas ahayd. Marka niyahow anigu walaal waxaan isleeyahay Kow, waxaa lagu qasban yahay, ya waxaa walaa lagu qasban yahay in arrintaas ficil lagaga jawaabo. Horta waa lagu qasban yahay, waa kow. In dadku ay diintooda iyo dadnimadooda iyo maxaa la yidhaahdaa jiritaankooda iyo maxaa la yidhahdaa naf iyo damiirkooda inay difaacdaan horta niyo waa lagu qasban yahay. Waa individual level analysis. Hadda waxay maraysaa waa qof kasta individual level analysis. Waa yaqaanaan ardayda dhigatay School of Political Science, waa individual level analysis ayay maraysaa hadda. Taasaa intaas walaal waxaa ii raaca dhalinyarada. Waxay yidhaahdaan mahmaa Soomaaliyeed baa jirta, waxay yidhaahdaan hooye kastaa gorgoriyo dhowr tukay dhashaa bay yidhaahdaan. Gorgorka waxaan leeyahay maanta niyo maalintaadi waa maalintii waxa socda aad diidi lahayd wey. Berri ma jirto, berri ma jirto. Waad qasban tahay, waad qasban tahay, waad qasban tahay. Taasu intaas. Odayada waxaan leenahay xabashi idinkaa naga yaqaan. Markaan warka soo ururiyo in bal faragelinaha kaliya waxaas meel iska dhigay, hadda meesha qadiyadaasaan ka hadlayna aan u laabto, xabashi idinkaa naga yaqaan, waxaanaan ku hadlayna idinkaa noo sheegay, sooyaalka taariikheeda idinka idinku dhex jira ayaan ka baranay waxaanaan ku hadlay. Waxaan leenahay cimrigiina ceeb iyo godob iyo gunnimo aan deegaanada iyo dhulka iyo dadkaas aan ka suulin maaragtay ha uga tegin. Taariikh cusub oo gunnimo ah noo qorin. Culimada iyaga waxaan leeyahay waa taqaanaan diinta, maanta halkay wax marayaan waa taqaanaan, mas'uuliyadda idin saaran nin waliba waa garanaya, ninkii isagu iska diida mooyaane. Nidaamyada dadka nidaamyada ma askarta u ah, ciidamada u ah, waxa noocaasa waardiyey gunnimada la raba in ubadkaaga iyo gurigaaga iyo waxaaga lagu qaato, ninka ilaalinayo waardiyaha u ah, waxaan leeyahay laba jeer fikir, twice ayaad u baahan tahay inaad fikirto. Waxa aad difaacaysaa gunnimo adiga la rabo in lagugu gumeeyo inaad difaacato aniga waa ila qaraadha. Marka walaal intaasaan leeyahay iyagana. Ugu dambeyntii marka ragga dagaalamaya ee dhagartaa mar hore Ilaahay uu ku baraarujiyey, iyagana hawl weynaa u taal, hawl aada u weyn ayaa u taal. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Diilaliyo oo safarkaygaan meelahan ku marmarahay
Ayuu ka hadlayaa.
Ayuu ka dhashay, kama hadlaayo, laakiin socsocodkaygii meelahana soconayo. Wuxuu yidhi: danta naca dagaalada u kaca celiya duulaanka, dabka huriya duunyada la baxa, diriirta xoogeeya, u dib jira daleelada xamila diifta ku ahaada, dalka dhiciya diinta u halgama damaca weyneeya, harka diida daaraha ka taga dumar ka dheeraada, godka dumiya daafaca u gala meel fog ugu daata, dadaal bixiya heensaha dugsada duurka ku ciraysta, cirka dega daruuraha huwada diiradlaha booba, digtoonaada fiirada ku dara daran u taagnaada. Idinkana shaqadaas ayaa idiin taalo.
Daawadayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa guud ahaan waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno waraysi noocan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abwaan, adigana aad baad mahadsan tahay.
Alayhi salaamtullah, adigaa mudan.
Baarak Allah.